Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantii sheekada ka dambaysa dabaaldegga 304 ee Lamine Yamal. Waxaan aragnaa da'yarka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lamine Yamal oo marka uu gool dhaliyo farihiisa gacmaha ku tilmaamaya tiro isku noqonaysa wadar ahaan 304. Si kale haddii aan u dhigana, tiradaasi waa 304. Wax ku cusubna ma aha ee da'yarka ka soo baxay kuliyadda La Masia waxa uu horay u sameeyey dabaaldeggan oo kale kadib goolashii uu u soo dhaliyey kooxdiisa Barca. Haddaba muxuu yahay dabaaldeggan 304 ee uu mar waliba farihiisa ku tilmaamo islamarkaana sameeyo Lamine Yamal? Kuwa aan aqoonta u lahayn sheekada ka dambaysa dabaaldegga gaarka ah ee Lamine Yamal, kaasoo ah 304 oo uu ku tilmaamo farihiisa mar walba oo uu gool dhaliyo, waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay halka uu xiddigani ka soo jeedo. Dabaaldegani waxa uu u taagan yahay saddexda lambar ee ugu dambaysa koodka boostada xaafaddiisa Rocovando oo ku taalla halka la yidhaahdo Matro ee magaalada Barcelona. Boostadaas oo koodkeedu yahay 08304 ama 08304. Dabaaldegani waxa uu ugu tala galay Lamine Yamal inuu ku muujiyo xushmadda uu u hayo bulshada iyo xaafaddii uu ku soo qaatay sannadihii ugu horreeyey noloshiisa. Mar kasta oo uu gacmaha kor u taago islamarkaana uu farihiisa ku tilmaamo tirada 304 ama 304, waa mid uu ku xusayo qadarinta uu u hayo bulshadii uu agtooda ku soo koray. Waa mid ka badan dabaaldegani farxadda daqiiqad gooldhalineed, waxaana Lamine Yamal uu 304 ama 304 ku muujinayaa halka uu asalkiisu yahay mar walba oo uu gool kubadda cagta ah dhaliyo meel kastaba adduunka ka jooge. Hadda waxaan filayaa inaad wax uun ka fahanteen fartaagtaagga Yamal mar walba oo uu gool dhaliyo. Haddii aad nala soo gaarto ilaa gabagabada muuqaalka, waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid.